Barakacayaasha degan xeryaha Iftiin iyo Gaduuday ee ku yaala duleedka degmadan Baardheere ee gobolkan Gedo ayaa maanta loo qeybiyey bacaha roobka laga galo oo barakacayaasha ay baahi weyn u qabeen xilligan oo ay roobabkii deerta ay ka curteen gobolkan. Barakacayaashan la siiyey deeqdan xagga hoyga ah oo gaaraya ilaa 400 oo qoys ayaa ka timid ururka samafalka Sodhan oo fadhigiisu uu yahay degmadan Baardheere, iyada oo qoysaska la siiyeyna ay u badnaayeen qoysas danyar ah oo abaar darteed uga soo barakacay deegaano ka tirsan gobolada Gedo, Baay iyo Jubbada Dhexe. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa ka mahadceliyey bacahan la soo gaarsiiyey xilli baahi weyn ay u qabeen.
Kaamkay kaam Gaduuday 4 bilooda fidhay, raashin ma isiin, maanta ba'i qaadi hayn ini may fadaaye raashin fayle nina siyo fadaan si fayle walnanisiyo, raashin fayle nasiyo, ba'na nasiyo, walwalba nahankna maacungna ninka daro fadaan. 4 bilooda finin, bili shanaada haysen waana walna mayna siin, hata maanta ba'na nasiyahay. Intaha ka barakane wadankaana Gowraar iyo Dhoobley gabala eraha ka baraka'ane haa.
Ayadiisa ka salaamanta maxad iga xasaan iyo abaalagsiin kahayna wal una hadigeega adduunyo korshe haysana male, dhibaato adduunyo intumu moodasa 4 bilood i dhoora roogn ba'adag iyona wal biyo maayo, wal kale una haysana male. Walaahi abaal iyo xasaangasin kahayna, daryi i reereengasin kahayna. May faday raashin adduun wal kastanana siyo fadaan baraka agayno way haka bahay gabal oona Dhoobley ku kor odooyo iyo haka bahi intu biloodba wal anmagalaayanay dhibaato adduunyo ku nool hayta. Hadda alxamdu alshukrullah, roobana dhawaay, ba'ana nasi gaboobi hasala helnay. Walaalayaalow, maysinka codsaday gurigii sidii ba'daneen siidaan inay guriganeen siidaan abaal iyo xasaan iyo daryi reerreengasiin kahayn.
Baa waana la siiyey arsaaqadana Ilaahay baa noo haayay, alxamdulilah, waana loo dadaalay. Saas baa waddanka ku joognaa, qaxootiaan nahay. Ilaahay mahadle, waa mahadsantihiin. Qaxootiaan nahay, waa baahannahay, raashinna wahaya awalna waxbaa nala siinaya, hadda raashinkaa naga go'ay, balaayo ma qabna, waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa kaam Iftiin iyo Guduuday iyo Albarako. Dadkoodii ayaan meeshaan isugu keenay 400 qoys oo ka mid a dadkaas ayay.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay goobtan, ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen barakacayaasha agabkan maanta la gaarsiiyey.
NGO-ga la yidhaahdo Sodhiin waxay u qaybiyeen baco maadaama lagu jiray xilligii roobka, hogadii roobkii uu mar dhow macnaha uu bilaabanayo. Dadkan waa macnaha 400 qoys oo ka mid ah saddexdaas kaam oo meeshaan isku keenay. Meeshaan joognana waa kaam Iftiin. Dadkan waa dad iska dhibaataysan, barakacyaal ah, u baahan wax kaste. Qofkii caagad biyaa u keeni karo waxaa weeye sidaan horey baaqyada u dirnayba waa ka aqbalaynaa annaga, insha Allah. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Marka sidaasoo kaleeto NGO-ga la yidhaahdo Sodhiin waxaan leenahay bicihii aad soo dhiibteen waa gaarsiin 400 qoys, waa mahadsantihiin. Insha Allah wax ka ballaaranna insha Allah waa ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Allihii mahad noogu dhameeyey, khayr noogu dhameeyey, dhawaanoo dhibaato dhicin. Maxaan ku idhahdaa, waan ka guddoonay hay'adda Sodiin barnaamijkeena, waan gudbinay si qurux badan. 400 qof bacdahood ayaan maanta gudbinay. Aad baad ugu mahadsantihiin hay'adda Sodiin iyo dhammaan staffkeeda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana ka guddoonnay, intaan inka badan insha Allah waan ka rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.